Waa degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana saaka ololihiisii kusoo gebagabeeyey xisbiga talada dalka ee Kulmiye, iyadoo maanta ay ka duwaneed maalmihii hore. Dhammaanba waxaa laga dheehanayay fagaarayaasha taageerayaal kumanaana oo buuxdhaafiyey jidadka iyo xafiisyada uu xisbigu ku leeyahay degmada Garadag. Taageerayaashan xisbil xaakimka Kulmiye ayaa fariin kama dambaysa u diray xisbiyada mucaaradka, waxaana kala qayb galay taageerayaasha magaalada Garadag afhayeenka guud ee xisbil xaakimka Kulmiye iyo eegas wasiiru dowle Axmed Nuur Faahiye, waxayna socod dheer oo ay horkacayaan madaxda xisbigu ku soo mareen taageerayaashan wadooyinka dhaadheer ee magaalada Garadag, waxaana uu ahaa jawigu maanta sida tan. Waxaana dabaaldegan taageerayaashu ay ku muujineen cududooda taageero ee ay hayaan xisbil xaakimka Kulmiye gun iyo gebagebo u ahaa guul ay u rajaynayaan xisbiga Kulmiye inuu 5ta sano ee soo socota uu ka taliyo dalka. Musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Degmada Garadag waxay ahayd meeshii ku suntaneyd ee majaha u taagtay xukuumadda Siilaanyo ee hadda maalmaha koobani ka hadhay. Mar kalena waxay caddaysay inay sii garab gelayso xisbiga Kulmiye, waxaana ugu dambayntii fagaaraha beerta xorriyadda kala hadlay taageerayaasha tirada badan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmadaasi, maayirka degmada Garadag, afhayeenka guud ee xisbil xaakimka Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, egas wasiiru dowle Axmed Nuur Faahiye, garbada dhallinyarada, haweenka, qubajoog iyo Dhaktar Maxamed Daahir Barro isla maanta kula kowsay taageerayaasha reer Kulmiye kana soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna yidhaahdeen:
Ma harin hadal la is yidhaahdaa maanta. Hadalkaynu sunaynaa maanta waxa weeye waa inaynu Kulmiye u codayno iyo Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto baynu leenahay. Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto.
Tahay 13kii aynu codka ku ridi lahayn, maanta 9 baynu maraynaa, 4 cishaa ka hadhay. Waxaan dhallinyarada ka waaninayaa had iyo jeeraale ninku waxeen uu hadhow kugu caayi doono oo uu kugu faami doono inuu haddeer kugu riixo, codkaaga iga iibi, kaadhkaagaan iibsanayaa, in dhallinyara sidaa idinla
Aan ka caddaynayaa inaan horta marka hore iska casilay xubintii kaambeynka ee gobolka Sanaag. Waxaan ku jiray waxaan kale oo halkan kaga tegay xubinnimadii aan xisbiga Wadani ka hayay. Waxaasoo dhan waxaan uga tegay.
Yidhi xaggaynu maraa? Kulmiyaan idinku yidhi, Kulmiyaynu nahay. Kulmiyaynu ninkii shaki ku jirayo.
Waa idinka soo dhammayn karaa ee berito ama xale Isniinta haddii Alla ka dhigo iyana kala leexanin. Waa mahadsantahay.
Cidna lagama baryin, laynamana siin. Maanta waxaa dhacaysa doorasho. Waddo kasta oo lagu difaaci karo dalka waynu u maraynaa innaguna meesha waa noo fiican karnaa.
Xisbigu ku lahaa magaalo madaxda Ceergaabo. Su'aal keliya ayaan idhi Ciro ha la weydiiyo marka uu salaasada uu yimaado goobta. Dadku yay moodin in ninkaa la hafrayo, weli afkiisa lagama hayo qadiyadda Somaliland, gorgortan ma leh. Waxaan ku yidhi bal ha yidhaahdo maalinta salaasada Somaliland, qadiyadda Somaliland gorgortan ma leh. Maalintii salaasada wuu hadlay, ma agmarin.